Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaad nagala socoto waa Somali Irish Center. Wadankan iyo wadamada kale adduunkaba waxaa jira mararka qaarkood inay dhici karto in qofka dad kale ay iskaga soo dhigaan inay bangiga ka socdaan, inay doonayaan inay dhacaan. Markaasi taasina ay keento markaa qofku inuu u khaldamo oo uu xogtiisii siiyo, ama isaga oo computerkiisa ku jira ay dhici kartaba in dad kale ay computerkiisa jabsadaan oo ay xog kala baxaan oo ay magaciisii iyo detailskiisii iyo bangigiisii isticmaalaan. Taasna waa wax inta badan dhaca oo dad badan ay ku dhacday. Marka maxaad samaynaysaa haddii taas lagu geysto oo xoolahaagii bangiga ku jira la dhaco ama xogtaadii lala baxaba? Waxaa muhiima markaasi horta inaad aad iyo aad uga taxadirto mar kasta oo aad bangigaagu marna ma dhacayso inay telefoon ku diraan. Mar walba waxay isku dayayaan runtii inaad ogaato inaanay kuusoo dirin telefoon oo inaan telefoon qof kugu diray aad aaminin, inay mar walba kula soo xiriiri karaan si gaara oo ay boosta kugu soo diri karaan wixii waraaq ah oo aan wax emergency degdegi jirin. Taasna markaa inaad ka taxadirto. Waxyaalaha kale muhiimka waxaa kamid ah computer dad leedahay inaad isna aad mar walba update ahaado oo aad ku shubato antivirus waxay dhahdaan oo ka ilaalinaya tuugnimadaasi. Haddii se ay kugu dhacdo oo qadarku ay yimaado inay kugu dhacdo in lacagtaadii la jabsaday ama bangiga la jabsaday ama xogtaadii la xaday, waxaa dhici karta kow marka ugu horeysa waa inaad dowladda u sheegtaa oo aad gaardiga u sheegtaa oo aad u sheegta dad garanayso goobta waxaana ka dhaceen, goorta ay dhaceen iyo siday u dhaceen iyo ciddii hawsha ku jirtay iyo wixii document ee laga xaday ama wixii dhaqaale ee laga xaday. Markaas ayaa muhiima inaad markaa u tagto. Markaad tagto gaaridahana waxaad siinaysaa magacaaga iyo adresskaaga iyo meesha lagala soo xidhayo. Waana muhiim inaad xogta sida ugu dhaqsaha badan aad bixisaa si ay gaariduhu u bilaabaan baaritaan. Baaritaankaasoo runtii ah in ay arrintan tani tahay arrin aad iyo aad u khatar ah oo wax dhici karan mar walba ay tahay. Taasna markaa waxay dhacaysaa inuu markaasi yahay waxaani dowladdu lafteedu ay aragta waxaana inuu yahay wax saxa oo dhibaato jirta, si ay baaritaan ugu sameeyaan oo ay uga hortagaan dad badan inay dhibaatadaasi gaadho, adigana dhibaatadii ku gaadhay lagaga soo bogo. Oo haddii ay noqoto markaa dhaqaalahaagii in la xado, runtii ay noqonayso in lafteeda bangiga u sheegto markiiba aad joojiso inaad bangigaagii lasii isticmaali karo.